Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Aan idila wadaago war degdega oo xilligan ka imaanaya gudaha magaalada Laascaanood. Tirada maxaabiista la sii daynayo islamarkaana lagu sharfayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan helay garaadada maamulka Waqooyi Bari oo arrinkaasi isku khilaafay. Tirada qabiilada ay kasoo jeedaan maxaabiista, Faysal Cabdi Bootaan ma ku jiraa mise waa laga reebay? Xog walba oo aad uga baahnayd maxaabiista la sii daynayo ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo boqolaal ciidamo ah ku daabulay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Ciidanka difaaca Waqooyi Bari oo ka war helay oo halkaasi ku wajahan dagaal mar walba laga cabsi qaba inuu dhex maro Puntland iyo SSC Khaatumo ayaan faahfaahintooda ku hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa wararka, warbixinada, waraysiyada iyo dhacdooyinka xiisaha leh oo aan mar walba halkan ku daabacno. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar, aragtidaadana waxaa qaybta commentiga kaga dhiibataa. Adigu ma qabtaa in xilligan la sii daayo maxaabiista Somaliland ee ku xirxiran xabsiyada magaalada Laascanood? Fikirkaagu waa inoo muhiim, waa inoo qaybta commentiga. Soo dhowaada. Maalmahan waxaa dabcan soo baxayay, idinkuna aad maqlayseen, jahwareer xooglena uu ka taagnaa, warar sheegaya in la fasixi doono tiro maxaabiis ah oo gaaraya 279 maxbuus oo ka tirsan ciidanka Somaliland ee ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Haddaba tiradu inay tahay 279 ilaa 300 ayaa la gaarsiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago magaalada Laascaano oo uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka, waxa uu booqan doonaa goobaha ay ku xirxiran yihiin maxaabiistu iyo sidaas si lamida qaabka ay markaasi loola dhaqmo ayuu dabcan soo ogaan doonaa. Sidaas si lamida waxaa jirta sheeko kale oo cajiib ah oo ah in maxaabiista la kala sooci doono qabaa'iladooda. Dabcan hadda maxaabiista ugu badan ee ku jirta xabsiyada Laascaano waa kuwa ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee reesha Isxaaq. Waxaa ku xiga kuwa Garxajis, waxaa ku xiga Ciidagale, waxaa ku xiga Ayuub. Qabaa'iladu yacni waa ay ku wada jiraan, xataa kuwa Dhulbahanta ah oo u dagaalamayay Somaliland sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxay ka mid yihiin ragga gacanta lagu dhigay ee ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuxuu mid mid u tegi doonaa ku dhowaad afar jeel ama afar xabsi oo ay ku xirxiran yihiin maxaabiistaasi. Laba waxay ku yaalaan bartamaha magaalada Laascaanood, mid wuxuu ku yaalaa jihada koonfureed, midna wuxuu ku yaalaa dhinaca Goojacade marka loo socdo wadada aagga Salinta iyo buurta aadaysa ayuu dhinaciisa xagga, yani xaggaa suuciga. Dhammaanna amnigooda waxaa gacanta ku haya ciidanka Waqooyi Bari oo ah ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaana si fiican u yaqaana habdagaalka iyo sida loola macaamilo micnaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu shuruud ka dhigay, siday wararku tilmaamayaan, in maxaabiistaasi lagu sharfo si uu weji iyo baasaboor uga raadsado Somaliland, isla markaana uu yidhaahdo: "Maxaabiistii waan soo daayay, idinkuna soo daaya." Marka waxaa jirta war sheegaya Faysal Cabdi Bootaan ma ku jiraa tirada maxaabiista la sii daynayo? Baaris aan sameeyey ayaan ku ogaaday in Faysal Cabdi Bootaan iyo saddex sargaal oo kale oo waaweyn aysan ka mid noqon doonin haba yaraatee maxaabiista la sii daynayo, sababtoo ah Faysal Cabdi Bootaan waa sargaal weyn oo muhiim ah, islamarkaana SSC Khaatumo muhiim u ah. Waxaana dabcan lagu bedelan doonaa haddiiba ninka la sii daynayo, haddaad xasuusataan, nin la oran jiray Xildhibaan Dalmar oo markaasi isna ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo dabcan markaasi dagaal lagu qabtay isagoo dhinaca SSC Khaatumo u dagaalamaya. Waxaa jirta rag kale oo muhiim ah oo dhinaca Somaliland ku xirxiray, gaar ahaana xabsiga la yidhaahda Mandheera. Hadda warka soo baxaya ayaa waxa uu leeyahay, haddaba sidee bay macquul ku noqon kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada maxaabiista intaa leeg lagu sharfo? Maxaase tallaabaha oo xiga oo ay qaadi doonaan dhinaca Somaliland? Garaadada maamulka Waqooyi Bari qaarkood dabcan iyagu kulan gaara ayay yeesheen. Kulankaas intiisa badan diiradda waxaa lagu saaray qodobo waaweyn oo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari. Arrinta maxaabiista ayaa laga wada hadlay, qaabka loo sii deynaya ayaa laga wada hadlay.
Tirada maxaabiista la sii daynayo, qabaa'ilada ay ka soo jeedaan, tallaabada xigi doonto, waa shan qodob oo muhiima oo ay tahay in dhinacyadu ay si fiican uga doodaan marka garaadada laga hadlayo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbahanta, isagu wuu ka soo horjeedaaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasiyiinta kale iyo in haba yaraatee lagu sharfo oo maxaabiista iyaga dartood loo sii daayo uu ka soo horjeedaa. Odayga halka ay dhiga. Waxaa kaloo soo haray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Cabdulaahi, Garaad Cabdikariin, Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale Garaad Soofe. Iyaguna dhexdhexaad ayay joogaanoo waxay leeyihiin haddiiba Xasan Sheekh uu imaanayo, waa in tira maxaabiis ah oo 40 ilaa 50 gaaraya lagu sharfo, inta kalena dib loo dhigo. Adiga tirada maxaabiista hadda la hayo ee xirxiran waa 390 maxbuus inta la ogyahay. Wararka qaar waxay gaarsiinayaan in 400 oo maxbuus ay yihiin, laakiin xogtan xaqiijiyey waa 390 maxbuus oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii dhacay 25-kii bishii sideedaad 2023, waa dhowr sano ka hor ama 2 sano ka hore. Ragga qaarkood oo maxaabiista ah dembiyo waaweyn ayaa loo haystaa oo waxaaba la leeyahay maxkamad sugayaal deg deg ah waaye. Sababta aan sidaa idiin leeyahay, ragga qaar waxaa lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen madaafiicda lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood, burburkii loo geystay guryihii dadka rayidka ah, dadkii shacabka ahaa ee raxanraxanta loo aasay in iyagu ay ka dambeeyeen, shakhsiyaadkii caanka ahaa oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Awaan Jaamac Kediye in iyagu ay dileen, sida si lamida Afdheere ama ninkii Afyare ninka dhihi jiray oo ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo. Yacni rag badan oo aan la soo koobi karin iyo dad badan oo la soo koobi karin ayaa la leeyahay iyaga ayaa ka dambeeyey, iyaga ayaana xasuuqa iyo in dadka la laaya qayb ka ahaa. Mana ahan, mana istaahilaan in xilligan la sii daayo oo layska fasaxo. Sidaas waxaa aaminsan garaadada qaarkood, halka garaadada qaar ay leeyihiin waa in 30 ilaa 40 ilaa 50, tiradu hadday badato 50 maxbuus, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfo, sababtoo ah waa nin odaya oo usoo jabhadeeyey sidii uu maamulkan aqoonsi uu heli lahaa, waa nin odaya oo ka qayb qaatay dhismaha maamulka, dhaqaalaha qaar ee ku baxay ergooyinka ka imaanaya Warsangeli iyo ergooyinka ka imaanaya Nugaal iyo Mudug iyo ilaa Bari qayb ka mida dowladda federaalka bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan yacni arrimahaasoo dhan markii laisku soo xeerxeeriyo, waxaa laleeyahay way habboon tahay, waxna kuma jabna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfo tirada maxaabiista intaa la eg. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali isagu wuxuuba leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niyo maba arki karaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibindaabyadiisa iyo cagajuglayntiisa iyo dhibaatadiisa ayaa badan, ninkaa yaan lay tusi, yaana laysoo dhaweyn ayuu taagan yahay isagu. Haddaba dhowrka saacay soo aadan, maalmaha soo aadan ba aan iska dhaho, hadda taariikhdu waxay tilmaamaysaa waa 25-ka, 26, 27, 28 ilaa 29-ka, afarta beri ee soo aadan ayay wax walba kala cadaan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegi doono Laascaano, inuu ka baaqsan doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno badan oo ka mid a golihiisa wasiirada iyagu waa ay tegayaan, taas waa waajib, waa macnaha waa wax la og yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay cag wareejin ayuu wadaa oo wuxuu doonayaa inuusan Laascaano xilligan ku degdegin. Waynu arki doonaa iyadana haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo xaajadu halka ay ku biyo shubato iyo guud ahaan wararka ku saabsan maxaabiista qabiiladii kasoo jeedaan aan idiin sheegay iyo wax walbood uga baahnaydna wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Markana boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka la yidhaahda BMBF ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay lagu arkay iyagoo gudaha u gelaya magaalada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Magaaladaasi hadda aan idila hadlaya waxaa ku sugan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo ka qayb galay shirkii nabadda Ceergaabo. Dabcan shirkii sidaan idiin sheegay, warbixino horena aan idinkugu sheegay, wuu fashilmay, qodobadii looga hadli lahaana waa lagu kala tegey. Laakiin hadda xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in Suldaan Siciid uu isagu wax ku ogyahay ciidanka BMBF ee soo galay gudaha magaalada Dhahar, islamarkaana wax badan uu suldaanku ka ogyahay. Haddaba waxa ay ciidankaasi fariisimo ka samaysteen meelo ku yaala gobolka Sanaag. Wararka qaar waxay leeyihiin waxay rabaan inay qashqashaad ka bilaabaan gobolka Sanaag, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo Laascaano. Yacni.
Caleemasaarkii, xafladdii caleemasaarka indhuhu ay eegi lahaayeen in loo soo jeediyo dhinacan iyo xafladda caleemasaarka waa dhinacan aan dhehe howlgallada Deni uu wado oo la yidhaahdo gobolka Sanaag dagaalo ayaa ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud Nasool ayuu joogaa. Waa qorshaha hadda uu dejinayay Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaygana sii qora: maalinta caleemasaarka dagaal wuxuu ka bilaaban doonaa ama Sanaag ama Buqdharkayn ama Qorlugud ama Buuhoodle ama meelahaasuu ka bilaaban doonaa. Waadna iga ogaan doontaan sababtaan sidaa idiin leeyahay. Waxaa waaye Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxay rabaan in indhaha caalamka, indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha indhagaradka Soomaaliyeed ee ku foogan caleemasaarka in loo leexiyo dhinaca dagaalka oo la yidhaahdo furimo dagaal ayaa wuxuu ka furmay gobolka Sanaag. Waana tan hadda keenaysa in boqolaal ciidamo ah oo hubaysan oo ciidamada BMBF oo la rabay inay ka dagaalamaan buuraha Calmiskaad inuu Siciid Cabdulaahi Deni u soo leexinayo dhinacaas iyo gobolka Sanaag oo Dhahar ay ugu weyn tahay. Odayga xushmada loo hayo ee la yidhaahdo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waa suldaankii guud ee Harti, in isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay maanta u tafaxaytaan burburinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Dadkan aan ognahay xasuuqii iyo gardaradii iyo dagaalkii loo geystay, in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Siciid ay ciro isku dhiibaan oo gacmaha ay hoos dhigtaan waa wax aad iyo aad looga xumaado. Khubarada arrimaha la socotana waxay leeyihiin tani waa nasiib darro ku dhacday beeshii Daarood, sababtoo ah beesha reesha Isxaaq iyo beesha Daarood dana waaweyn ayaa iskaga xiran. Haddii uu Deni run ka sheegayo in uu la jiro dhinacaas iyo Somaliland, ha ka tanaasulo Deni, Ceergaaba ha ka tanaasulo, faraha ka qaado. Baran ha ka tanaasulo, faraha ka qaado. Xiingalool, deegaanada yacni laisku haysto Baran ay ka mid tahay, faraha ka qaado. Haddiise wixiisu ay tahay jugjug meeshaada joog, waa nasiib darro usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo maamulka Waqooyi Bari ah. Dadkaasna tiro dhowr jeera waa lala teliyey. Waxaa lagula teliyey in aayahooda, dantooda iyo mustaqbalkooda ay wax walba ka hormariyaan oo ay meel iska dhigaan wax walba oo ku aadan tafaraaruq dhexdooda ah, ay meel iska dhigaan wax walba oo mustaqbalkooda iyo aayahooda dhaawacaya, midoobaan, baraha bulshada qoraalada lasoo dhigayo dadka lagu aflagaadeynayo inay joojiyaan, yacni inay dantooda gartaan, dantooda ay noqoto midda ku jirta mustaqbalkooda iyo aayahooda oo ah inay ka shaqeeyaan danahooda, islamarkaana wixii is-afgarad ah ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo wadaxaajood. Siciid Cabdulaahi Deni isaga qorshihiisa ugu weyn qof walba ayaa og inuu xilligan doonayo burburinta dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo la doonayo inuu xilligan isagu minjaxaabiyo oo hormuud ka noqdo, laakiin u suurtogeli mayso idinka Alle. Wax macquul ah oo xilligan u soconayana maleh. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu godo iyo wuxuu galo. Hadduu shalay ku mirmirsiyoonayey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, anaa qayb ka qaatay in Laascaano la qabto, dadka SC inay gogol loo dhigo anaa ka qayb qaatay, yacni maanta maxaad uga qayb qaadan laadahay dadkaasi walaalahaaga ah ee Dhulbahante ama Siciid Harti oo dee dad mug iyo miisaan leh inaad maanta dhinacii Somaliland xaggooda aad ka soo martay oo aad tirahdii Somaliland ha weeraraan Dhahar? Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa lasoo warinayaa inay buux dhaafiyeen. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa la filan karaa isku dhac ciidan oo xoogan oo aan la ogeyn halka ay xaaladiisu ku biyo shuban doonto. Laakiin khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu caqliga iyo maskaxdan intuu ka shaqaysiiyo, waa inuu joojiyo hagardaamada iyo dibandaabyada uu bulshada Soomaaliyeed u maleegayo, waa inuu iska daayaa tafaraaruqa iyo dhibkan uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, waa inuusan xilligan, yacni waa inuusan xilligan qayb ka noqon isagu duulaanada lagu qaadayo maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo shirkii nabadda Ceergaabo hadda uu fashilmay oo qodobo laga soo saari waayey, haddana Siciid Cabdulaahi Deni oo intaan hadda barnaamijkeenan ku jiray khudbad ka horjeedinayay golaha wakiilada maamulka Puntland wuxuu sheegay in uu ammaanayo Cabdiraxmaan Ciro. Sheekadu halkaasay maraysaa, in Hargeysa iyo Garowe ay is ammaanayaan ayay sheekadu maraysaa. Waana meeshii ugu dambeysay iyo micnaha geedkii ugu dambeeyey oo soo taabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtan sidaa idiin leeyahay waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni maanta danta kaga xiran inuu Hargeysa ammaano, Laascaanana ula coloobo, wallaahi aan ma garan karo waxa kaga xiran. Laakiin warkiiba waa caadka jire, Waa la arki doonaa halkay xaaladdu ku biyo shubato iyo halka ay gogoshu dhigato. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka sheekayn doona. Khubarada arrimaha la socota laakiin iyagu waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni ninku nin xoogaa fadhiya ma ahan, laakiin wuxuu raba ha noqdo, waa madaxweynihii maamulka Puntland. Isaga ayaa la arki doonaa halka uu xaajada dhigo, isaga ayaa la arki doonaa halka uu sheekada farta ugu fiiqo. Waa la arki doonaa waxaasoo dhan. Guud ahaan wararka ku saabsan ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay maamulka Waqooyi Bari bilow ilaa dhammaad intaas ayay ku egyihiin. Waa waxaan maanta soo ururinay arrimihii maxaabiista ayaana dabcan ka hadlaynay. Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Sida u aragtaa xilligan, ma habboon tahay in maamulka Waqooyi Bari uu sii daayo maxaabiista ugu tirada badneyd? Muxuu maamulka Waqooyi Bari ku bedelanayaa dhinaca dowlad goboleedka Puntland? See layskaga difaaci karaa? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Garaadada maamulka Waqooyi Bari laftirkoodu talada aad siinaysid qaybta commentiga inoogu reeb. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biir saaxiib Daraja Media. Waxaad la socon doontaa mar walba wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan halkan ku daabacno. Subscribe channelkan, muuqaalkan aad daawanaysay like saar, aragtida qaybta commentiga inoogu reeb. Maalinku hadiin wacnaado. Soo dhawaada saaxiibayaal.